Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baad dunida ka joogtaan. Soo dhawaad halka naga socotaan waxaan baby channel. Subscribe channelka ilaah ila gareey share gareeya muuqaalka soo video meel dheer igu gaar xabta share gareeya. Waa leeyahay ku mahadsan, waana mahadsantihiin asxaabteyda dhammaantiin meel baad joogtaan. Haddaa ku bilowno kulmadii Championka laga ciyaaray, kooxda Manchester City way guuleysatay. Marka taageerada City waxaan leeyahay meel baad joogtaan, hambalyo baan leeyahay. Manchester City waa Manchester City, guul bay gaartay. Marka inkastoo Premier League iyo koobkii ciyaarayeen Newcastle iyo guuldaro kasoo gaartay Wolves, marka dee xalay way guuleysteenba, hambalyo leeyahay. Marka Championka way guuleysteen, kooxda kasoo jeeda 3-1 bay ku garaaceen. Hambalyo leeyahay taageerada City meel baad joogtaan. Nimankii PSG cashar baa loo dhigay. Aniga Newcastle baan ahay, may garanaysaa baa layidhi. Mbappe maa tira, Mbappe kale, Mbappe yaal wadaa layidhi kooxda PSG. Marka cidihii inay champion waxba keenanaa inay sheegatay horyaalka dee beeraleyda le si u qaado la taqaana Champions loo ciyaaro mataqaan, lacagna waa hayaan ka sheekeeyahay. Marka reer PSG inaan taageerin ani maaha, laakiin waa kooxdaas waa la yaabo nasiib darrada ay qabto dee iyo lacagta ninka haysto, lacagta uu leeyahay, xidiga soo iibsanayo, lacag wax ma tartay dee. Waa kaa dee ka xaxaabiya taageerada PSG habeen walba madax xanuun champion kale ka reebo. Marka Newcastle taageerasheeda hambali ayaan leeyahay. Dhanka kale Barcelona iyaduna way guuleysatay, inkastoo Robert Lewandowski dhaawac garoonka looga saaray. Marka taageerasha Barcelona hambali ayaan leeyahay meel baa joogtaan. Dhanka kale kooxda Borussia iyo AC Milan 0-0 bay kusoo dhamaatay ciyaartooda. Borussia iyo AC Milan waa isdhaafi waayeen, AC Milan iyo Newcastle waa isdhaafi waayeen. Marka labadooda koox iskor kufeen. Markii inkastoo Borussia kulankii hore ay soo garaacday kooxda PSG, xalay waxay bareeja la gashay kooxda AC Milan. Marka AC Milan Newcastle bay bareeja la soo gashay. Marka dee kan gruupkan aad buu u adkaa doonaa. Marka ayagu hal dhibac bay kala qaateen. Marka halka haddaan uga baxno, cawdan Liverpool baa Europa League ciyaareysa. Marka taageerayaasha Liverpool iyagaa la rajeynaya inay guuleysan karaan. Liverpool la ogyahay wixii ku dhacay Premier League kulanka dambe ciyaarayeen oo red card badan qaatay, dee xilli dambe ay ku gool iska dhaliyeen, Luis Diaz gool dhaliyay laga diiday. Xilli dee kulanka dambe Premier League cidaha waa lagu si xun baa loo galay. Tottenhamna dee guul u qalantay maysan gaarin, guul loo qabtay bay gaartay. Marka hee Liverpool waxay leeyahay sorry, dee waan ku dhacday. Marka asxaabta, muuqaalka muuqaal inta kun dan sidaas nabadgelyo.